Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaab anaga la soo hadla Doobiya Media, islamarkaasina qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo kuwooda ugu dambeeya, islamarkaasina aan isleenahay bulshadiina way xiise gelinaysaa u tabiya ayaa idiin soo baahinaa. Balse aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysay channelkana imaato aad subscribe-ka aana saarin, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay aragtiya fikraysa qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Haddii aan gudagalnana, waxaa magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar lagu soo dhaweeyey maanta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Socdaalkiisa iyo halkaasi wuxuu ugu tagay warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Midooda musharaxiintana maalmihii ugu dambeysay kulamadii ay ku yeelanayeen Muqdisho maanta ay soo gabagabeeyeen, warmurtiyada ay soo saareenna arrimaha doorashooyinkana ugu hadleen, waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Kadib halkaasi socdaalka uu ku gaaray ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey sida madaxda caalamiga ah, waxaana casuumaad oo rasmi uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Siisi, waxaana islamarkaasina loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Qaahira, waxaana uu kulan la yeelanayaa madaxda dowladda Masar, halkaasi ay ka wada hadli doonaan sii xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga labada dowladeed, sida ay sheegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta socdaalkii uu noqonayaa kii labaad, islamarkaasina muddo toddobaad gudaheeda uu ka ambabaxo dalka, kaasi uu soo sameynayo kulamo xiriir diblomaasiyadeed oo lasoo wanaajinayo kadib muddadii 4-tii sano intuusan waqtiga ka dhamaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday, uu xiriirka diblomaasiyadeed dhaawacyo siyaasadeed u geystay. Dhanka kalena, kulan ay yeesheen golaha midooda musharaxiinta madaxweyne doonka ah, islamarkaasina maanta maalintii saddexaad oo gabagabada kulankii ay fureen 2 maalin ka hor, ayaa waxay soo gabagabeeyeen kulankooda, ayoona war ka soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo dhowr bag, waxaana ay inta badan ay ahaayeen kuwo ay walaac ka muujinayaan hanaanka doorashada aqalka sare qaabkay u bilaabatay, ayagoona sheegay in ay caqabad kusii naqon doonto doorashada daahfurnaanta ee la rabay inay ka dhacda geyiga Soomaaliya. Waxayna midooda musharaxiinta war-saxaafadoodkooda sidoo kale ay ku sheegeen in loo baahan yahay in la soo celiyo golaha dhaqanka ee 135-ta oday dhaqameedka, islamarkaasina ay awood fiican ku yeeshaan hanaanka doorashada, maadaama ay tahay doorasho daahfuran aansan maamul goboleedyada awood oo keliya aan lagu siineynin. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay inay doorashada dalka dimuqraadiyadda hanaqaadka ah la dhaawacinin. Sidoo kalena ay sheegeen in sidii hadda ay wax ku bilowdeen ay tahay mid caqabad kun ah heshiiskii la rabana aan la meel marinin, siday ku sheegeen. Waxayna sidoo kale midooda musharaxiinta ay war-saxaafadeedkooda maanta ay soo saareen ee ay hoosta kaga xariiqeen in ay tahay golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo xukuumadda lagu ballansan yahay in laga dhigo mid daahfuran, islamarkaasina lagu casuumo si loo gaaro doorasho loo wada dhan yahay. Guud ahaana khiyaartaan jecelnayow, intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.